Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya Eritrea iyo Etoobiya oo weerar culus ku qaaday gobolka Tigree. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa halkaasi ka soconaya. Tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ayaa lagu eedeeyey inta uu dagaalku soconayo inay geysteen labadaasi ciidan. Waan idinla wadaagi doonaa. Jabhadda TPLF madaxdeedii oo isaga cararay magaalada Makalla ee caasimadda gobolka Tigree, halkee ayay aadeen? Maxaase ku qasbay in magaaladaasi oo muddo ay maamulayeen ay ka cararaan haatan? Warbixinno iyo xogo muhiima oo xasaasi ah ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna saacadaha soo aadan. Qodobadaasi aad bay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeenna ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaallo culus ayaa sii xoogaystay gobolka Tigree ee dalka Itoobiya kadib weerar la sheegay in ay wadajir u qaadeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo dagaalka kula jira jabhadda TPLF. Jabhadda Tigree ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay weerar ku ekeeyeen magaalada la yidhaahdo Aydabo ee gobolkaasi Tigrey, uu sheegay afhayeenka markaasi u hadlay ciidamada Tigree, inkastoo wakaaladda wararka ee Reuters aysan u suurtogelin inay si madax bannaan u xaqiijiso warbixintaasi. Afhayeenka jabhadda Tigree, Getachew Reda, ayaa waxa uu sheegay in labada ciidan ee Itoobiya iyo Eritrea ay subaxnimadii hore ee saaka weerar saf ballaaran ah oo afar jiha ah ku qaadeen deegaanka Aydabo ee waqooyi galbeed ee gobolkaasi Tigrey. Dowladda Eritrea ayaa mar badan waxa ay beenisay inay ciidamadeedu ku jiraan dagaalka gobolka Tigree, balse mar dambe ayay qiratay in ciidamadeedu ay qayb ka galeen dagaalkaasi, iyadoo weli ay ciidamo ka joogaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Colaadda ciidamada Itoobiya iyo jabhadda Tigrey ayaa dib u qaraxday bishii Agosto ee sanadkan markii uu burburay xabad joojin markaasi muddo bilo ah jirtay, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare baaxad leh oo isugu jira burbur hantiyadeed, dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale barakac dadka gobolkaasi ku sugan ay sameynayeen. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in dagaalku haatan uu yahay mid aada u culus. Jabhadda TPLF hogaamiyeyaasheedii ayaa la sheegay in gebi ahaanba isaga carareen magaalada Makalla ee caasimada gobolka Tigree. Inkasta oo magaalada weerarka ay ku qaadeen ciidamada Eritrea iyo kuwa markaasi Etoobiya ay aada uga fog tahay magaalada caasimadda ee Makalla, lama oga ujeedada markaasi ku qasabtay madaxda ugu sarreysa ee jabhadda TPLF inay ka kacaan islamarkaana ay ka cararaan magaalada Makalla oo in muddo ah markaasi fadhi u ahayd. Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda oo ah madaxda ugu sarreysa ee jabhadda TPLF ayaa waxaa la soo wariyey inay ka baxeen magaalada caasimadda ee Makalla, walow arrintaasi ay beeniyeen markaasi saraakiisha sarsare ee ciidamada jabhadda TPLF ee furinta hore ee dagaalka ku jira. Getachew Reda ayaa soo hadlay, waxauna sheegay in kabixitaanka magaalada ay tahay wax been abuura, islamarkaana ay ku dhiman doonaan oo keliya magaaladaasi. "Waa magaaladii aan ku dhashay, waa magaalada ay caruurtayda iyo ehelkayguba ay joogaan, kamana bixi doono inta aan ka dhimanayo," ayuu yidhi. "Inta dhibic dhiiga ay ugu jirto waan difaaci doonaa magaalada, dadkayga iyo dhulkaygana kama carari doono. Ma ihi fulay, waxaana markaasi u dagaalami doonaa xurriyadda iyo madax bannaanida. Mana doonayo in cadow issoo bahaystay aan dartood uga cararo gobolkii aan ku dhashay iyo deegaankii aan deganaa toona," ayuu yidhi, isaga oo ka hadlayay markaasi wararka sheegaya in madaxdii ugu sarreysay ee jabhadda TPLF ay ka carareen magaalada caasimadda ee Makalla. "Ma jirto sabab aan uga cararo gobolkayga iyo magaaladayda intaba, maxaa yeelay dadkayga iyo sidoo kale ahalkayga dhammaan waa ay joogaan, asxaabtaydii ayaa joogta, ciidamadii aan muddada markaasi ka hor dagaalamayay oo aan la jiray oo garabkooda taagnaa ayaa degan halkan. Mana jiri karto sabab aan isugu dayo in aan uga cararo. Dhammaan saaxiibadeeduna waa ila mid oo halkan ayaynu ku sugannahay, laakiin ma doonayo goobta aan magaalada ka joogno inaan tilmaamo," ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey afhayeenka kooxda TPLF, Getachew Reda. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada markaasi huwanta ee iskaashanaya ee Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea aanay waxba ka qaadi doonin, islamarkaana shacabka iyo ciidamada TPLF ba ay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan.
Haatan ay dabo ayay soo weerareen, iyagoo markaasi dhinacyo fara badan dagaalka ka soo qaaday. Mana jirto markaasi wax khasaare ah oo annaga xaggeenna soo gaaray. 19 askari oo Eritreyaan ayaynu gacanta ku haynaa, halka kuwo kalena markaasi ay dhinteen, sida markaasi uu hadalka u dhigay jabhadda markaasi TPLF afhayeenkooda ninka lagu magacaabo Kataajureedha. Dagaaladu maalinba maalinta ka dambeysa way sii cuslaanayaan, iyadoona markaasi layskala sii baxayo dalka Itoobiya oo xuduudaha dalalkaasi markaasi ay la wadaagaan dalalka kale ayaa la soo warinayaa in dagaaladu ay ka soconayaan. Itoobiya dalka markaasi xuduudda la leh ee Suudaan markaasi xadka u dhexeeya ayaa la soo wariyey in dagaallo culus ay ka soconayaan. Suudaan waxay taageeraysaa jabhadda TPLF si markaasi ay uga aargudsato dowladda Itoobiya oo lasoo wariyey in ciidamo fara badan ay uga dishay xuduudda labada dhinac, gaar ahaana gobolka la yidhaahdo Alfashaqa oo ah gobol aada ugu wanaagsan beerashada, iyadoona halkaasi ay ku sugan yihiin dad shacab ah oo kasoo kala jeeda labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya. Goor hore waxaa jirtay in dagaallo culus ay ka soconayeen xuduudda markaasi labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya, waxaana lasoo wariyey in 7 ka mid ah askarta ciidamada Itoobiya ay dileen ciidamo booliis ah oo markaasi roondo ka sameynayay inta u dhexaysa xuduudda labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan. Waxaana Itoobiya ee wacad ku martay inay ka argoosan doonto ciidamada Suudaan ee dilay ciidamadooda. Jabhadda TPLF ayaa garab xoogan waxay ka helaysaa ciidamada Suudaan ee ku sugan halkaasi, iyadoona dad badan ay halkaasi ku sugan yihiin oo xeryo qaxooti ayaa lagu dhisay halkaasi. Dowladda Suudaan ayaana soo dhoweysay dad fara badan oo ka barakacay colaadda ka jirta gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaana haatan jirta in ciidamo markaasi isku dhafa Itoobiya markaasi ay u dirtay xuduudda labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya, halkaas oo la doonayo in markaasi ciidamada Itoobiya ay dagaal xoogan kula galaan ciidamada Suudaan oo garab siinaya jabhadda TPLF oo tan iyo Nofembar 2020-kii dagaal xoogan kula jirta dowladda dalkaasi Itoobiya. Gobolada Canfarta, Amxaarada iyo Oromada ayaa lasoo warinayaa in ay ka jirto dhibaato xoogan oo dhanka bani-aadamnimada ah, si lamid ah gobolka Tigree oo ay go'doomisay dowladda Itoobiya. Gobolka Canfarta waa gobolka markaasi diriska la ah, islamarkaana sida aadka ugu dhow gobolka Tigree. Waa gobolka markaasi loo soo marin karo wax walba oo gargaar bani-aadanimo oo lagu gaarsiin karo oo gobolkaasi Tigree. Laakiin jabhad ka soo jeeda Canfarta oo aada u taageeraysa dowladda Itoobiya ayaa waxa ay go'aansatay in gebi ahaanba la jaro wadooyinka markaasi gargaarka bani-aadanimo lagu gaarsiin karo gobolkaasi Tigree. Dowladda ayay taageeraysaa, waxayna markaasi dhaqan gelinayaan hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in gebi ahaanba markaasi lasoo afjaro lana tirtiro gobolka Tigree iyo dadka ku nool. Barnaamijkeennii intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay saaxib oo markaasi kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo.